Munaasabadani ballaadhan ee ka qabsantay hoteelkaas ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay ardayda dhigata kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay kusoo bandhigayeen barnaamijyo, sidoo kale software casri ah. Kulan cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, aqoon-yahano, haldooro, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Somtel. Ugu horeyn, ardayda dhigata kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa ayaa halkaasi kusoo bandhigay barnaamijyo software-ada ay hindiseen ardaydani.
Inay ku helaan macluumaad faahfaahsan iyo xog waafiya oo ku saabsan wuxuu IT-gu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu qabto iyo macnaha ay u samaynayso qofka doonaya ama danaynaya inuu mustaqbal ku yeesho wax loo yaqaano information technology ama macluumaadka teknolojiyadda.
Programkan IT muhiimaddu aadka u leeyahay, markaan tusaale yar usoo qaato, waxaad sidataa mobil baad sidataa. Mobilkii aad sidatid, haddaad qolofka keliya aad soo iibsatid oo aad mobilkii aad soo qaadatid, weli maad gaadhin hadafkii aad lahayd. Mobilkii markii aad beterigii gelisay, waxaad qaaday tallaabadii koowaad. Waxaad kaloo samaysay dabkii baad gelisay, waa daartay. Haddana markaas ku xidhay aad daartay, weli maad gaadhin.
Kulley markaynu WordPress inagoo ka hadlayno, waa web software lagu design gareeyo website-yada iyo waxyaabaha inta badan website-yada caalamka laga noolaa. Marka WordPress inta badan waa ka ugu caansan, oo waxaa la yidhahaa 33% website-yada caalamka ka jira ugu waaweyn popularkahi isagaa lagu sameeyey, sida Facebook iyo waxyaabaha lamida. Marka
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, dean-ka kuliyadda ICT-ga ee jaamacaddaasi, macaalimiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadda Telesom iyo sidoo kale Somtel oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydani.
Dareenna uun in dunidii maanta technology u guurtay oo ay ka guurtay qaabkii hore old fashionka ahaa. Jaamacaddan Alfa quality-ga ay leedahay halkan bay ka muuqatay. Programmadii soo jeediyeen intuba qaabkay u design garaysnaayeen way inoo muuqatay.
Ka shirka ahaan Telesom ahaan wax ka shaqeeya injineer gaaraya 20 qaybta IT-ga. Injineerada ka shaqeeya 20-ka wax ka baxay jaamacada Burco, Alfa, Golis. Shaqaalaha ka mid Telesom oo ah maamulka qaybta landline-ka, Farxaan Muuse Odowa, wuxuu ka baxay sanadkii hore jaamacadda Alfa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfadan maamuusteedu aad u sarrayso oo lagaga sheekeynayo waxyaabaha himiladeeda iyo hankayga in badan ka dhex guuxayay, oo aan jeclaa mar uun bal inaan soo istaago meel arday waxaan soo barnay aan la qaybsanayno dareenkooga, hiigsigooga, farsamadooda casriga, aragtidooda dheer, himiladooda fog iyo waxyaabaha ay sameeyeen inay la wadaagaan bulshada.
Xafladdan magaceega waxaa la dhahaa IT Open Day. Waxaynu ugu talagalnay laba arrimood: inay ardaydu waxyaabihii ay bartaan ay soo jeediyaan oo halkan aynu ka daawano dhammaan, aynu abaalmarino ardaydii, maad aragtay, outstanding ee activitieska la yimiday aynu ku abaalmarino halkan. Marka labadaas ayaynu ugu talagalnay, insha Allahu tacala, hadduu Ilaha idhaahdo.
Inta badan markaan ka hadlayno cilmigu, qaybta ugu muhiimsan waxa weeye practicalka, hadday noqoto social, hadday noqoto ICT, hadday noqoto caafimaad. Qofkii haddaana tijaabin oo la barin, itusoo itaabsiyo, runtii cilmigaas waxba noqon maayo. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa ardayda runtii sida fiican barnaamijyada usoo bandhigtay iyo ardayda kala duwan runtii sida fiican u dhageystay barnaamijkooda. Taas runtii waxay ku tusaysaa muhiimadda uu leeyahay ICT-ga ama muhiimadda ay leedahay tiknolojiyadda.
Mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa iyo ardayda qiimaha badan oo runtii soo bandhigtay waxyaalihii ama xirfaddii casriga ahayd ay barteen, oo runtii la oran karo waxay soo bandhigeen xirfad qiimo leh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi jaamacadda Alfa guddoonsiisay koobab ay ku guulaysteen ardayda dhigata kuliyadda ICT-ga ee jaamacaddaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.